بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafka qiimaha badan leh ee madax dhaqan iyo madax siyaasadeed iyo culimo iyo ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay xafladdan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kulankan oo waxa weeyaan kolley sida lay sheegay arrin khayriya la iskugu yimid oo ku saabsan waxyaalada aynu u baahan nahay iyo waddooyinka waddanka qaar ka mida sidii wax looga qaban lahaa.
Ee beelaha bariga Hargeysa amba beelaha wixii barigaas ka yimaada, wixii barigaa ka yimaadaana u suldaana. Calow Hargeysa igu soo koobtay, mar damba ha u noqon. Intaa marka kaftanka intaa kaga baxo iyo salaanta, waxaanu idinku yeedhnay guddida qaranka Somaliland ee waddooyinka Somaliland u kacay, gaar ahaan waddada Ceerigaabo oo aanu u aragnay markii beesha bariga Hargeysa ay shirtay, wax isweydiisay, ka baaraandegtay, waxay u aragtay waddadaasu inay tahay waddo qaran, inay tahay baan u aragnay inay waddo qaran tahay oo qaranka Somaliland, maadaamay gobollada Somaliland bariga oo dhan iyo caasimadda ay isku xidhayso, maadaamay gobollada bariga Hargeysa, bariga Somaliland ay yihiin gobollo ka go'an caasimaddii iyo dalkeeda inta kale. Markaanu arrintaa waafeerinay, annagoo soo wada dhoweynayna waddooyinka kale ee Somaliland dhammaantoodna jecel mid dhow iyo mid fogba inaanu contributionka amba waxaan ugu talagalnay midba goobtee goortay isku hagaagto aanu dabcna inaanu ka qayb galno. Laakiin siday Somaliland u kala horraysiisay amba xukuumadda Somaliland u kala horraysiisay amba guddidu u kala horraysiisay ayaanu anaguna qaadhaanka ugu kala hordhiibaynaa. Waxaanu goosannay faysas badan bay yeelan doontaa. Fayska koowaad inaannu kaga qayb gallo mood iyo noolba. Noolka.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof waliba xilku hayo isagoo haysta salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba xilkaaga adigoo haysta. Mid salaanka bacdi, suldaanku khudbadda uu jeediyey wuu ku mahadsan yahay. Mid kalena wuu ku mahadsan yaho, suldaankii guud ilaa Gaabo ilaa Burco ilaa meel walbuu iga tegey, wuu ku mahadsan yahay. Waddada siduu suldaanku sheegay, horta waddada Ceerigaabo in yar baan ka bixinaya anu taariikh. Masal 84 sannadood buu Ingiriisku gumaysanayey. Markaynu taariikhda ka sheegno dalkeennan, 84-kaa sannadood waddadaas way xidhnayd. 9 sannadoodna dowladdii calankii 60-kii baa xidhnayd. 21 sannadoodna xukuumaddii towradda ahayd bay xidhnayd. 22-na Somaliland baa jirto, way xidhnayd. Waddadu way qorratowday. Daaruu markay gaboobaan qorrataa gashaa. Qorratadu markay gabowdo maaragtay, daaruu markay gaboobaan qorrataa gashaa. Qorratadu carabkay ku gaarsataa. War ninka ka hor imanaya waddadanow, waddadu carabkay kugu gaarsanaysaa, way miliqsanaysaa. Marka hore waddadu Waa waddadaasi sidaa ogaada, way miliqsanaysaa, ila waa wadda intaa soo jirtay, ciyaar maa, way qoratowday. Kaa waa idiin sheegay sidaa horta ninka ka hor imanayo sidaa ogow. Waxaa ii raacaa suldaanku dee waa reer magaalo, anuu iyo reer miyi baane, miyigii buu ii reebay annaga iyo cuqaasha isu kaa xidhay. Wuu ku mahadsan yahay. 25, 28 tuulo halkaa inaga xiga waxaanu ballan qaadnay oo naga go'aana 28-kaa tuulo, ya 48 tuulo ayaa halkaa inaga xiga. 39 baa sanaaduuqda la dhigaa. Inta kale waxaan leenahay xukuumaddu ha noogu darto sanaaduuqda meesheedii naga madhan. 48-kaa tuulo oo min 25 neef oo waa 1200 oo neef oo ariya ayaa naga diyaara. Xukuumaddu ha u diiwaan gashato waddadaa. Intaa ayaanu ugu deeqnay, inta kale cuqaashaan ugu tegi doonaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Hadalkaan ku bilaabo suldaanka guud iyo ugaaska iyo guud ahaan madax dhaqameedka beesha xafladdan iyo madashan quruxda badan ee ku yaboohday hormuudka ka ah, maadaamaan ganacsatada anuna beesha aan ka mid ahay. Suldaan iyo ugaas, yaboohdaa madasha a kaga dhawaaqdeen waa idin rumaynaynaa. Ganacsatada beeshu insha Allahu tacaala way bixinayaan taa aad tilmaanteen iyo mid ka badanba ee niyad sami, kalsoonidaas iyo raganimadaas aada madasha kala kacday oo kalaamaan wada leenahay waa lagugu ilaalinaya. Haddii Allahu yidhaahdo waa la bixinaya, ku niyad sabow. Xilkaa weyn iyo dareenkaa ballaadhan ee arrimaha ku qaabisheenna waa mid reerku soo jireen u ah. Waddadu waxaan filayaa dhallinyaro dee raggaa yaryara soo kacaya mooyaane qof muddo karoo halkan fadhiyo qiimahay leedahay Somaliland u leedahay aan garanaynin ma jiro. Guud ahaan dalka Somaliland marka gobolka Togdheer la joogo ee afarta gobol ee Togdheerna ku jirto iyo labadaa kale Sanaaga iyo Ceerigaabo laysbarbar dhigo, saddex meelood marka loo qaybiye labay yihiin. Sidaa loo fahmo, Sool iyo Sanaag Somaliland marka saddex meelood loo qaybiye labay yihiin, afarta kalena meel bay isku noqonayaan. Soolna keligeed dalka barh bay tahay, Sanaagna dalka Somaliland keligeed barh bay tahay. Idan waxaynu ka hadlaynaa Somaliland barhkeedoo inaga go'doonsan oon dhaqaale ahaan inoogu xidhnayn, oon xidhiidh kale inoogu xidhnayn. Sidii loo xidhiidhin lahaa weeyaan hamiga miiska saarani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada halkan nala jooga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, Talyanle Nanac, dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo madasha reer kale ayaan salaamayaa. Halkan aad baan u qoslay, $100,000, maasha Allah, iyo labada quwadood Ilaahu kala badbaadi. Ilaahayow rumoo baan leeyahayoo waar meeshaa ku fashilmina, guntiga dhiigta iskaga dhigoo lababa ka dhiga lababa. Haddabaad boqolba afka kaga dhawaaqdeen caawo. Marka adna halkan waan bedelayaa wixii sidee de waxaan ka hadlayaa taageeradiina sida aad u hadasheen oo kale. Badhaadhe adduun bal daawo, barwaaqiya khayrka daawo, balday barigaa Hargeysa hilaaca ka soo baxaya, boqolka lagu yaboohay daawo. Raggaa maalkoodii bixiyey, raggaa maalkoodii bixiyey, dalkooda badbaadinaya, ku baaqay adduunka buuran, bakhaylna calaa ku yaalle. Waa nimankaa dee abanorsa bariga Hargeysa. Bakhaylna calaa ku yaalle, aqoon-yahan kaa bislaaday dalkeennu u baahan yahay.
Waa aqoonyahankaa fadhiya ayaan imanka wixii hore waa bedelay, waa imanka dee hadalkiinnii ayaan wax ka dhex sameeyey. Aqoonyahankaa bislaaday dalkeennu u baahan yahay, ku dayo barigaa Hargeysa, waddooyinka baylahdooda inaad buuxisaa habboone, waddooyinka baylahdooda inaad buuxisaa habboono, akhiro bayd ku yeelataayood cadaabaha kaga badbaado, cadaabaha kaga badbaado. Bir weeyaan sadaqad buuran. Dee ninkaa boqolka kugu dhawaaqay ee suldaanka ee laga aqbalay, maasha Allah baanu leenahay, iliyo cawrimala. Bir weeyaan sadaqad buuran, bir weeyaan sadaqad buuran, Rabbigu kaa baajin maayo, adduun waa laga boqoole, baloodh jannadii ku yeelo, badbaadi dalkaaga hooyo, ninaba ha uga baaqan maanta, shuruucda dalkaaga buuxi. Ma idin deeqay? Hadda halkan waxaan isna yar uga soo jeedinayaa wasiirka madaxtooyada oo ah guddoomiyihii waddada, soo maaha? Xirsi waa hanadkii, waa halyaygii dalkeenna, waa horseedkii adduunka. Xirsi waa hanadkii, kelmadaha u fiirsada, waa nin u qalma dalkana. Xirsi oo midho baa ka buuxa. Xirsi waa hanadkii, waa halyaygii dalkeenna, waa horseedkii adduunka. Mar hadduu hantay maanta waddadii la haleeyey, adduunkiina hor keenay, u habeeyey adduunyo, waa inaan hambalyayno oon hareertiisa istaagno. Xirsow, Xirsow hanad ayaa tahay, in badan baa lacaayaana caawa ammaanaya. Xirsow hanad ayaa tahay, geesihiile baa tahay, hogaamiyadha baa tahay, nin hankiisa qaado horu mariyey baa tahay. Hawshaad maanta haysana hambalyaan ku leenahay. Waa halyay baxsan wiilku, barta uu dhigay daawo, in dalkeennii la booqdo, basaastii laga biiyo, laamigii la bineeyo, baabuurtii ku wadaanood laydha aad babisaanood, baabuurtii ku wadaanoo laydha aad babisaanoo oo naftiinnu badbaado, maalkii aad bixiseenna isagoon cidlo boobin, musuq maasuq ku baahin, bartiisii ugu tagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, hadday tahay madaxda qaranka, hadday tahay madaxda dhaqanka, hadday tahay culimmada, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa, in badan baynu habsaannay markii hore. Ilaahay waxaan ka baryayaa awalan inuu dembigeenna dhaafo, ka dambena inaga dhowro. Madashan aynu isugu nimidna waxaynu kaga dhawaaqayno Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu buunbuuniyo, xumaha iyo gafafka inaga dhacana inagaga dhowro. Intaa dabadeed markaan ka imaaddo, waxaan ku soo dhowaanayaa hadalkii uu suldaanka iyo ugaaska iyo beesha Hargeysa Bari ay ku dhawaaqday. Waxaan leeyahay laba malag ayaa aroortii soo dega fii kulli sabaax. Labadaa malag waxay yidhaahdaan: "Allaahu mucdi munfiqan khalafa." Waxay kaloo yidhahdaan: "Allaahu mucdi mumsikan talafa." Ilaahow, kii wixii aad u dhiibtay wax ka bixiyey, wixii uu bixiyey wax ka roon u dhiib. Kii wixii aad u dhiibtay waxba ka bixin waayeyna, Ilaahay oo ka talafsii. Cid kasta oo wax ku dhawaaqda oo bixisa, halka ay wax ka bixisay wax ka roon buu Ilaahay u weydaarinaya. Ta kale iyana waxaan dul istaagayaa, maxay diintu ka qabtaa inaynu waddooyinka wax ku bixinno markay bini aadamku dhintaan? Siduu rasuulku calayhi afdalu salaatu watasliim ka warramay: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca kulli camaluhu ilaa alaaa." Saddexda markay dadku dhintaan u shaqeeya xasanaadka ah waxaa ka mida sadaqatun jaariya. Sadaqada jaarigana waxaa ka mida waddooyinka, ceelasha, dhirta oo la beero, masaajidada, dhakhtarrada, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin sadaqada jaariga ee soconaysa. Qof kastoo markaa wax ku darsadaa sadaqad jaari ayuu wax ku darsaday. Markaan ku soo dhowaado waddada Ceergaabo, dhammaanteen horta waxaan iftiiminayaa waddooyinka ku yaalla Somaliland waynu wada leennahay, dhammaantoodna waynu u baahannahay inaynu wada dhisanno. Laakiin Ilaahay mahaddii waxa ah Allaha xukuumadda iyo shacabka iyo aniga hadlayaba qalbigooda geliyey inaynu u kala horraysiinno siday u kala mudan yihiin. Waayo, adigoo shan carruura haystoo laba gooyaal huwan tahay, saddex saddex go haysata, labana dayacan tahay, caqligaagu hadduu garan waayo labadan dhaxamoonayo goyaasha dheeraadkaasi waxba noqon maysid. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa quluubteenna Allaha ku duway inay national issue waddada Ceergaaba ay tahay. Taa macnaheedu ma aha waddooyinka kale inaan waxba laga qabanayn, laakiin waxa weeye siday u kala mudan yihiin baynu u kala horraysiinaynaa. Ilaahay taa waan ugu mahadnaqayaa. Beesha caawa halkaa kaga dhawaaqday 100,000 iyo 1,200 ee neef, waxaan leeyahay Ilaahu qowlka ay ku dhawaaqeen dhab uga dhig oo ka rumee oo ka soo xeree.
Halkay ka soo saareenna Ilaahay oo u buunbuuni. Bulshada kale ee Hargeysa ku noolna Ilaahow khudwo xasano oo ay ku daydaan uga yeel. Maxaa yeelay qofku markuu wax sameeyo, sadaqada laba siyood in loo bixiyaa way bannaan tahay, in hoosta laga dhiibaana way bannaan tahay, in lagu dhawaaqaana way bannaan tahay. Maanta tanoo kale in lagu dhawaaqa ayaa wanaagsan, waayo waxaynu ku jirnaa qarnigii boqolladu ay farabateen, xoolihiina ay gacanta ku qabteen dadkii ku adadkaa. Marka in lagu dhiirado macsharada la isugu yimaado, la yidhahdo 1000 baan dhigay, 100,000 baan dhigay, waxay keenaysaa inuu bakhaylkii dhiirado. Sida awgeed beesha waan ku ammaanayaa, waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo xusayaa oo si gaara u sheegayaa, waxaa jirta guddi TIT la yidhahdo gaar u shirtay oo beesha aan ka soo jeedno dhammaanteed guddi u ahayd. Guddidaas waxay ku dhawaaqday naf iyo maalba inay laysugu tago waddada aan wax ka qabanno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasiirka madaxtooyada, guddida waddada muxuu ahaye Ceerigaabo, salaadiinta iyo boqorrada, marwooyinka sharafta leh, cuqaasha, baayac mushtariga iyo dhallinyaradaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad. Waxaynu caawa isugu nimid inaynu kaalmayno ama aynu isla garab qabanno arrin khayri ah oo xagga Ilaahay, aakhirada iyo iftiinkaba ku wanaagsan. Run weeye, Ceerigaabo wax badan bay u baaqaysay Somaliland in laga furo deyrka ku xidhan ee u dhexeeya iyagiyo Somaliland. Baaqaa wax badan baynu u dhega taagnay, laakiin Ilaahay xamdigii iminkay noqotay inaynu u guntanno inaynu deyrkaa ka jebinno ku xidhan gobolka Ceerigaabo, oo runtii aan odhan karo Ceerigaabo oo keliya uma muxuu ahay dad ku nool uma aha faa'iido ee waxay u leedahay dhammaanteen. Sababtoo ah anigu gobolka wax badan baan tagaa, inta badan shaqaan ku gabadaa, laakiin waxba ay hooseeya. Markii iigu horreysay tegey gobolka waxaan ku arkay anigoo odayaal la shiraya 200 oo oday oo aanan weli meel kaloo Soomaaliya ku Somaliland ku arag, oo garhku halkaa wada joogu wada cas yahay, quruxdoodana aad yaabto, oo ka ugu yar uu 90 jir yahay ama 80 jir yahay baan kusoo arkay. Dabeedna hoostaan iska wallaahi meeshan nimcaa taalla. Socodkayga hor sidaasuu ugu badnaa. Dabeedna waxaan mar walba dareemi jiray markaan ka imaada waxaan islaa dhowr sanaa hoos u dhacay oo aad muxuu ahaaye ku dhalin yaraatay. Horta waxaan leeyahay markaynu waddadan furna, haddii aan la yidhaahdo, badankeennu inaynu tagnaabaa loo baahan yahdo, balse aynu u dhalin yaraarno ama cimrigeennu sida raggaan arkay uu raago. Ta labaad waxa weeye, waddankeennu maanta wuu dhismayaa, waddooyinkana waynu dhisaynaa. Waxaa aragteen bilowgeedii bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, intaba waxaa ka bilaaban waddooyin. Waxaynu se tan isugu tagnay, suldaankiiba halkan, ninbaa halkan wuxuu ka yidhi dadka kale waxa haysa wadda xumo, laakiin Ceerigaabo wadda la'aan baa haysa. Bal inay ama waddo xun helaan ama waddo wanaagsan helaan, inay horta ina soo gaadhaan oo halka aynu joogno ay soo gaadhaan oo ay laamida wax ka arkaan oo waddada wanaagsan ay wax ka arkaan baynu horta isugu tagnay iyaga. Waxaase inoo ballana inaynu horumarka dalkeenna ka socda iskaa wax u qabso, sidaynu tan ugu bilownay mid walba ugu bilowno, oo markaynu taa dheer ka soo jeesanno kuwa kale ee muxuu ahay ka sahlan ee dhinacba waddankee dhinac walba looga baahan yahay inaynu iyagana haddii alla dhaqso u bilowno ayaynu rajaynaynaa. Halkan runtii waxaan jeclahay inaan uga mahadnaqo wasiirka madaxtooyada oo runtii sidii dadka halkan ka hadlay sheegay iyo guddida la shaqaynaysa oo si weyn isugu taxallujiyey in waddadaas hirgasho. Waan sheegay in waddanka wax badani ka socdaan. Waxa soo dhow oo Ilaahay aynu ka baryayn inuu noo soo dedejiyo, innagoo maanta aan waxba hayn oon dunidiinna caawin oo aynaan dowlad ugu iman oo aynaan dal dhisan ugu iman, ayaynu haddana maanta waxaynu maraynaa waddooyin. Ninbaa maanta wuxuu yidhi, war waddooyinkan la sheegayaa dhaadheer miyaana kuwii Jaynuhu dhisi jirahayn?
Yacni wuxuu la yaabay, ma dalkan yar baa awood Jaynahii oo kale ah? Dowladihii jiray baa ugu yeedhan jiray China inay waddooyinka u dhisaan. Haddaynu maanta marayno waddooyinkii China dhisi jiray inaynu u tafaxaydanay, waxaan idinku bushaaranaya in khayraadkii baadinka dhulka hoosta ku jira inuu soo dhow yahay, shidaalkuna inoo soo dhow yahay. Markaa markaynu shidaalkaana helno, dee waxaynu samayn doonno ilaahunbaa garan karaa iyo saynu dalkeenna ka dhigi doonno haddii Alla yidhaah. Waxaan se leeyahay, wax waliba waxay leeyihiin aabbiyo hooyo. Aabbaha iyo hooyadayna gaadhsiiyey halkaynu maanta marayno ee aynu qeyrkeen kaga quruxda badan nahay, ee aynu qeyrkeen kaga sumcadda badannahay, xataa qaar la ictiraafsan yahay, kuwa aan la ictiraafsanayn iska daayo. Waxa aabba iyo hooyo ah waxa aynu ku tacabnay ee ah nabadda. Nabaddu waxaa la yidhaha assalaam. Assalaam waa magac ka mid ah magacyada Ilaahay ee Ilaahay la baxay quwaddiisa iyo jabaruudkiisa. Waxaad mooddaa haddaynu reer Somaliland inaynu ku dhegnay assalaam oo magac ah magacyada ka mida magacyada Ilaahay. Ilaahay inagu hoojin maayo mar haddaynu magacyadiisii mid qabsannay oo aynu rag iyo dumar, waayeel iyo ciroole iyo carruur aynu dhammaanteen u soo wada jeedno. Anigu waxaana wasiirka amniga ama daakhiliga, habeenkii ilaa saqda dhexe dad baa ila hadla, ma aqaan. Waxay intaa sheegayaan wax ku taxalluqa nabadda. Hadda ciduma diran oo lacag laguma siiyo oo anigu ma aqaano oo nambarkiisa ma aqaano, bal meel nambarkay ka soo halaan adu sheeg. Waxaad arkaysaa in dalkeennu u guntaday iyo ummaddeennu inay nabad ku dhaqanto, waana waxa maanta qiimaha iyo kartida iyo awoodda intaa leeginoo sameeyey. Waxaan leeyahay oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa, waxaynu nahay ummad soo bislaatay oo gidaar walba ka soo gooday oo nabadda iyo colaaddu waxay kala yihiin taqaana oo soo bartay oo soo bayhoofay. Sidaa awgeed waxaynu ka dhaxalnay waaye aragnimo dheer oo Ilaahayna inoo aqbalay. Sidaa awgeed waxaan soo jeed.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan bulshada halka isugu timi, madaxda iyo bulshada kale kala duwan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya wakhtiga dheer aadna sugayseen. Bulshada halkan joogta aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa deeqda ballaadhan ee mugga leh ee quruxda badan ee halka lagaga dhawaaqay. Deeqdu waxay wax tartaa markaad u baahan tahay, waxay wax tartaa marka qofka ku siinaya iska soo goynayo, waxay wax tartaa marka laguu garto ee markaad aanad dabada qabanne laguu gartay, lagu yeedhay, lagu yidhaahdo diyaar baan ku ahayaho. Waa runtii waa qiimaynayna, aad baan u qiimaynayna. Odayaasha, sulaadiinta, ugaasyada, cuqaasha halkan ku tashaday ee noogu yeedhay ee waxa weeye noogu deeqay deeqda laxaad kale, aad baa u mahadsantihiin, qiimo weyna way noo leedahay. Waddadu insha Allahu tacaala way samaysmaysaa biidni illaahi tacaala, way samaysmaysaa, iyadoo samaysan baynu arki biidni illaahi tacaala. Qof walibana waa wuxuu ku darsadaa, qof waliba mid xumaan ku darsada iyo mid wanaag ku darsada, waxaad ku darsato weeye, Ilaahayna agtiisa waad ka heli. Xuma iyo sama waxaad ku darsato, taariikhduna way qori, taariikhduna way qori. Waa waddo qofka dhib la doona waa qof qodax dhigay. Waxaanu leenahay kuwa dhibta la doonaya ee wax ka sheegaya ee ducaducaynaya, waddada qodaxda ka daaya, qodaxda ka daaya, waddada hadimada iyo hogga ka daaya. Waa dantiinnii. Nin walba waxaanu leenahay ka qayb qaado, ha hadimayni. Hadimadu wax fiican maaha. Dhammaan inta wanaagga jecel ee nagala shaqaynaysa ee sida kuwa caawa ku deeqay xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo kuwa la midka ee hore noo soo gaadhsiiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu liibaanta adduunyata aakhiradaba siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaag waxay jecel yihiin uga buuxiyo halkay ka soo saareen. Intaa kadib, runtii beesha Isa soo agaasintay ee halka iska soo agaasintay. Ma Suldaan Diiriyo ahaa ninkii yidhi Buur Madoobe nin la. Anigu waxaan caawa leeyahay Buur Madoobe nin ma weydo, Buur Madoobe nin ma weydo. Hadday tahay suldaanka iyo hadday tahay ugaaska iyo hadday tahay wasiirka iyo hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay ganacsatada, intaba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa naga farxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Waa hor qaadeen. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala inta kalena ha ku dayato, intaa in ka badan ha bixiso. Hargeysi waa la garanayaa halbowlaha ay kaga taallo dalka, waa caasimadii dalka. Haddii caawa xaafadda bariga Hargeysa ay intan bixisay, xaafadaha kaloo dhan insha Allahu tacaala waa sugaynaa, waa soo hoobanaysaa, way bilaabeen. Insha Allahu tacaala way barakoobi doontaa oo waxay gaadhi doontaa in badan bay gaadhi doontaa. Qaybaha kale Hargeysana insha Allahu tacaala shirarkoodii waa sugaynaa. Sulaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha joogana waxaan leenahay ka soo shaqeeya. Annana insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa, gobollada iyo degmooyinka kale waa maraynaa. Intii aanu marray ee reer Somaliland waxaanu kala kulannay khayr, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay qalbi furan, waxaanu kala kulannay iyagoo diyaar u ah inay waddada iyo dalkaba dhismihiisa wax la qabtaan. Ka dayrin mayno ee waa u ducaynaynaa dhammaantood. Runtii waxaa u dambaysay kulankii London. Waxaan xasuustaa markaanu shirka qabanaynay waxaa laygu yidhi, war meesha dadku qaadhaan kama jeclo oo hoolka weyn inaga daa, ha soo kiraynina, hool yar inoo kireeya. Marka waxaan ku adkaysanay, war hool weyn noo kireeya, wixii Ilaahayna siiyo ayaanu arki doonaaye, hool weyn noo kireeya. Hoolkii weynaa baa la kireeyey. Waxaa Ilaahay qadaray in hoolkii buuxsamo. Waxaana Ilaahay qadaray inay 157,000 oo pound oo giniga Ingiriiska ah, oo ilaa 200 iyo googo malaa 50 wax ku dhow oo dollar, 250,000 oo dollar wax ku dhow, iyo 300,000 oo ay qolo ganacsatay ku dhawaaqeen, in lacag half an million ku dhow meeshii lagaga dhawaaqo.